Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha nagu xiran. Waxaan ila hadlaya walaalkii Liibaan Cali Ciise. Sida arkaysaanba walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago muuqaalkan oo ku saabsan gurigii Minara Heights ee Westland. Sida arkaysaanba shaqadiisa aad iyo aad bay u socotaa. Gurigan dad badan ayaa sugaya walaalayaal. Gurigan hadda dabaqa sideedaad ayuu ka baxayaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa sanadka soo socda December inuu dhammaado hadduu Ilaah yiraahdo, ama inuu wax ku darsado waa laga yaabaa. Walaalayaal, gurigan waa guri u dhammaystiran yahay facilitygiisa dhan. Waa guri 16 dabaq, facilitygiisa dhan uu leeyahay. Waxa ugu horeeya waa masaajid, madaaris iyo meel ilmaha ku cibaadaystaan, meel ilmaha ku ciyaaraan, meel ku jimacsataan, meel ku dabaashaan. Waa guri casri ah oo system Turki loo dhisayo. Wuxuu saaraya Karura Forest, wuxuu ka dambeeya Westgate. Waxaa jiro si baryahan socday beec dhimis oo guryaha gabagabada ku jira mashaariicda dhammaanaya sida Westland iyo Kileleshwa loo sameynaya insha Allah 90 beri oo hadda ay dhammaatay bil una dhiman tahay 2 bilood. Sidaa darteed marka walaalayaal, ka faa'iidaysta fursadaha guryaha aan wadno. Waa guryo tayo leh, habaysan, facility wanaagsan leh, meelo fiican ku yaalaan, loogu talagalay dadka qurba joogta. Sidaa darteed marka dad badan walaalaha asxaabta waxay weydiiyaan markasta inoo sheega maalmaha iyo waqtiyada fursadaha ay ka banaan yihiin. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan ila wadaago inay fursado jiraan insha Allah, jiraanna mashaariic cusub oo la bilaabi doono, ayagana ay fursado ka jiri doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Meelo badanna waan ka dhisi doonaa mashaariic. Kambanigan waa kambani Soomaaliyeed, ka faa'iidaysta fursadaha. Waa kambani dad culamo ay maamulayaan, si fiican dadka loogu soo dhaweynayo, si fiican loogula macaamilayo, beec dhimis loo sameynayo, qof waxaystay qof waxaystay intaba uu iibsan karo. Ka faa'iidaysta fursadda, Ilaahay hani barakeeyo. Waa guryo casriya oo beec jaban oo qiimo jaban oona aad iyo aad u tayo badan hadduu Ilaahay yiraahdo, aad iyo aad.